Ilaahayna wuxuu uhi: "Tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Maanta haddaan laga badiyay, beri waad guuleysanaysaan. Hasdhiibinaan ku leeyahay.
Ma jira sheekh role model kuwa ama aad ku dayato oo aad jeceshahay inaad sidiisa Qur-aanka?
Haa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi weeyaan. Inaa heerkiisa gaadhaan rabaa.
Waay, maxaa kaga mid ah waxyaabaha aad kaga dayato?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kaga dayado isagoo Soomaaliya inuu heer gaadhay, Qur-aankii qiraa'aadkana uu bartay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi Qur-aanku akhra wuxuu u shafeecayaa dadkii akhri jiray, ku camalfali jiray. In Qur-aanka la barto, lagu camal falana wax fiican. Waxaa la xusnun bilaa khuluqin zurcun bilaa thamarin. Qur-aanka adoo bartay haddana akhlaaqdii lahayn wax aada u xun weeyaan. Maa Qur-aankana waxaan ku leeyahay Qur-aankana bartaa kuna camal falaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Naasir Cali.
Haye Cabdiraxmaan, saaka halkan maxaad joogtaa aad u timi?
Xaggan saaka waxaan u joogaa si aan xafladda uga qayb galo, xafladdii tartanka. Xafladduna waxay ku saabsanayd halka jis ilaa 30-ka jis iyo higaada. Wallaahi saaka farxaddii lama soo koobi karo. Sidoo kalena waxaan xaggan
Tartanka siduu qabsoomay nooga warbix.
Tartanku wuxuu u qabsoomay saddex wareeg buu ahaa iyo saddex arday. Saddexda arday wareeg koowaad inamay la tartamayaan, wareegga labaadna hablay la tartamayaan, wareegga saddexaadna gelinka dambe habliyo inamo ka soo badiya ay la tartamayaan. Wareeggii koowaad annagu waxaan ku beegmanay hablo, sababtoo inamaa la waayay. Wareeggii koowaad hablaan la tartanay, kii labaadna hablo, kii saddexaadna inamaan la tartanay. Hablaha wareeggii koowaad waxaan kaga badanay 6 aan 14. Wareeggii labaadna 2 aan 8. Kii saddexaadna 1 aan 3. Sidoo kale waxay la geliyey Maxamed Cabdiqaadir Nuur iyo Cali Axmed Ismaaciil, oon iyagana xagan ka salaamayo.
Intee leeg buu socday muddadii tartanku socday?
Muddada tartanku 2 wiig buu socday tartanku. Markaa waa saa.
Ugu dambeyn saaka maxaa isleedaad ku guuleysanaysaan adiga iyo labadaadaa saaxiib?
Abaalmarin fiican baan isleeyahay ku guuleysanaysaa.
Waay, ma jirta cidaas ile abaalmarinta markaas ku guuleystay hadiyey?
Haa, hooyadii weeyaan.
Haye, saaka ma kula socotaa hooyo?
Iyo hooyo lama socoto, cudurdaar baa helay, ma garanaysaa. Walaasha baa iimanaysaa. Walaasha baa igala qayb galaysaa. Sidoo kale xaggan waxaan kula hadlayaa dadkii laga soo badiyey, waxaanan ku leeyahay guul iyo gardarada waa bar madow iyo barcad. Ilaahayna wuxuu uhi: "Tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Maanta haddaan laga badiyey, beri waad guuleysanaysaan. Hasdhiibinaan ku leeyahay.
Muddo intee leeg baad ku dhamaysay Qur-aanka?
Waxaan ku dhameeyey 24-ka ilaa iyo hadda 25-ka, labadaas sano, 2 sanaan ku dhameeyey.
Waay, ma jirtaa, ma jeceshay inaad heer qaari ama aad daaci sii gaadho oo heer fiican aad ka gaadho Qur-aanka?
Haa, waxaan rabaa inaan qiraa'aadka dhameeyo oo culuum shareecana aan barto. Heerkaasaan doonayaa.
Ma jiraa sheekh role model kuwa ama aad ku dayato oo aad jeceshahay inaad sidiisa Qur-aanka?
Haa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi weeyaan. Inaan heerkiisa gaadhaan rabaa.
Waay, maxaa kaga mid ah waxyaabaha aad kaga dayato?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kaga dayado isagoo Soomaaliya inuu heer gaadhay, Qur-aankii qiraa'aadkana uu bartay. Sidoo kale waxaan kaga dayday inuu yahay sheekh aad iyo aad u fiican. Aan ku doortay aqoontiisa.
Waay, ma jeceshay inaad codka, dhanka codka kaga dayato dhanka?
Haa, waan jecel inaan ka dayo.
Waay, bal codkaaga anagoo tijaabina saaka. Bal noo akhri ugu yaraan ayado.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Sida rasuulka kariim.
Waxaad iiga warantaa ugu dambeyn fariinta aad diraysaa maxay tahay talo?
Fariinta aan diray waxaan u dirayaa
Muasasada Aflax iyo bulshada kalena daawan doonto.
Bulshada guud ahaan waxaan u diray inay Qur-aanka Ilaahay bartaan. Nabigu sal lla slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxay nagu khayr badan qofka Qur-aanka bara, dadkana Sii baraha.
sii bara.
Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi qur-aanku akhra wuxuu u shafeecayaa dadkii akhri jiray, ku camal fali jiray. In qur-aanka la barto, lagu camal falana wax fiican. Waxaa li xusnun bilaa khuluqin zurcun bilaa thamarin. Qur-aanka adoo bartay haddana akhlaaqdii lahayn wax aada u xun weeyaan. Maa qur-aankana waxaan ku leeyahay qur-aankana bartaa kuna camal falaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Thank you.